Musharaxa xilka madaxweynenimo u sharaxan ee dalkani Kenya, Maxamed Abduudida, ayaa waxa uu soo bandhigay qorsho ka duwan qorshayaasha ay soo bandhigeen musharaxiinta kale ee u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalkani Kenya. Cabdirashiid Xaaji ayaa faahfaahintan inoo soo diray.
Siyaasaddu waxay ku dhisan tahay mabaadi' iyo fikirro laga gado shacabka, taasoo siyaasiyiinta ku kala duwan yihiin. Axsaabta siyaasadda dalka iyo madaxdooda waxay dhowaan soo saareen qorshahooda ku aadan siday u maamulayaan waddanka 5ta sano oo soo socota, waaba haddii ay ku guulaystaane. Laakiin xaalka sidaasi wuu ka bedelan yahay musharax madaxweynaha xisbiga Alliance for Real Change, Maxamed Abduba Dida. Maxamed Abduba Dida waxa uu sheegay in haddii madaxweyne loo doorto uu waddanka barwaaqo ka dhigi doono, isagoo maamulkiisa sal ooga dhigi doono sunnada iyo xadiidta Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Idea aan wataa, ideakaasaan Kenya ku shuban rabaa. Ideaka Kenya aan ku shuban rabo waxaa weeye: nolol ma doonaysaa? Ka dambeey laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ama rab ama diid, aday ku taallaa. Ama ogolaaw ama diid, wamaa calayna ila albalaaq.
Tusaale, caafimaadka, waxa uu sheegay in shacabka Kenya uu ka dhaadhicin doono inay wax cunaan marka ay baahan yihiin keli, uuna halkaasi ku xallin doono mushkiladda caafimaadka dalka.
Caafimaad yaa rabo? Ma rabtiin? Ilahay ka cabsada. Caafimaad ma rabtiin? Ma rabtiin? Ilaahay waa maqlahaya. Caafimaad ma rabtiin? Shaygu u horeeyo, cuntada badan joojiya. Mar baan wax cunaynaa. Waa goorma? Gaajo markaan dareerno bas. That is the first principle of preventive medicine.
Amni xumada, abaarta isdabajooga soo noqnoqotay ayuu sheegay in dulmi iyo Ilaahiyo laga fogaado ay sabab u yihiin.
Adduunka oo dhan wuu ololahayaa. Environmental pollution, roob aa la la'yahay, nabadgelyaa la la'yahay, insecurity, insecurity. Haddii Ilaahay laga dambeeyo, dulmi noocuu ahaada laga dambeeyo, Ilaaha ballanqaaday nabadgelyo inuu keeno. Waxaa meeshaas ay tusinahaysaa dadkiina xijaabka wato 100% muslimiin ah dulmi in aad ku nooshihiin, oo dumarka la dulmahaya, oo culimmada la dulmahaya, oo dhallinyarada la dulmahaya, oo qof walba qofka kaleu raayahaya, raayaha baa la ishayaa.
Musharax madaxweynaha xisbiga APK ayaa sidoo kale sheegay in haddii madaxweyne loo doorto uu wakhtiga shacabka Kenyaanka u kala qaybin doono saddex qayb oo ka kooban midkiiba 8 saac. Kow, 8 saac u horeysa inay shaqaystaan, 8da saac ay ku xigta inay wax bartaan, 8da u dambeysana ay hurdaan.
Waxaan ku yidhi, haddaan madaxweyne noqdo, 24 saac waxaa loo kala qaadaa saddex meel. Hal meel waa la nasanaa, waa la seexanaa. Qof bini aadan ee saqiir aan ahayn, kabiir weyn aan ahayn, 8 saac buu u baahan yahay every 24 hours inuu nasto. Saacna waa la shaqaysani. Shaqada goormay bilaawani? Wajacalna nahaara. Nahaarka maxaa lagu dareemaa? Qoraxda markay bud soo dhahayso, fag inaad dhahdaan rabaa. Waxaa ka horeeya salaatulfajr. Ragga markay salaatulfajri soo aadahayaan waa inay shaqo u soo labistaan, waa inay soo qabaystaan, Ilaahay baad la kulmaysaa, waa inay u soo xaragoodaan. Qoraxda intay soo bixinna meeshay fajirka ku tukadaan waa inay fadhiyaan. Qoraxda markay soo baxdo waa inay bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma innii asaluka min fadlika ay dhahaan, oy risiq raadiyaan. Haddaan madaxweyne noqdo, qof beershid iyo macawiis wato salaatulfajri hadduu imaado, shaqaan ka qabanaynaa.
Maxamed Abduba Dida ayaa musharaxiinta kale kaga bedelan hal arrin, taas oo ah in meesha uu tagaba uu shacabka u xasuusiyo Ilaahi iyo aayaadkiisa.
Ilaaha maamulka dadka u dhiibaa, Ilaaha maamulka dadka u dhiibaa, xikmuuna ugu dhiibaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir.
Musharaxa ayaa ka qayb galay doorashadii lasoo dhaafay 2013-ka, isagoo galay kaalinta afaraad. Mar kale ayuu rajeynayay inuu tijaabiyo nasiibkiisa doorashada soo socota ee la filaya inay dhacdo marka la gaaro 8da bisha sideedaad. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.